Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga soo tabinayna stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaalida magaalada Cape Town. Barnaamijkan oo ah salaamaha ciidda ay Soomaalida South Africa aan ugu talagalnay in aanu fursad u siino si ay ehladooda, asxaabtooda, qaraabadooda ee halkan hambalyo ku aadan salaanta ciidda hawadu mariyaan, maadaama ay aad u kala fog yihiin. Fursaddan uu sii doono telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe iyo weliba Cabdiqaadir Axad Dhaqane. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Markana waxaan jaanis siin doonaa asxaabta ila taagan aan fursad u siinayo inay eheladooda iyo asxaabtooda salaamaan. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga magacayga waa Maxamed Cali Muxudiin. Waxaan ku faraxsanahay Ciidul Adxaada sanadkan, sanadkiisa bashbashii barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Maka Maxamuujiis, aabbe Cali Muxudiin iyo dhammaan asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo caruurtayda, Muscab, Farxiyo.
Ciid wanaagsan. Maantaan ku ciidayno magaalada Cape Town. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa caruurteyda iyo xaaskeyda oo jooga dalka Sacuudi Carabiya, Faadimo Xuseen Ibraahim, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Salaantaas qaaliga maanta siiyey TV-ga Soomaaliyeed.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalayaal ummadda Soomaaliyeed, shacabka gaar ahaan waxaa u soo jeedinayaa inay gacmaha isqabsadaan. Dowladda waxaan u sheegayaa in ay ummadda Soomaaliyeed si wacan ay wax ugu qabato.
Waxaad nooga wartaa dareenkaa ku aadan maalinta ciidda, maalinta farxadeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta waxay leedahay ahamiyad gaara. Runtii waxay ahayd maalin farxadeed, gaar ahaan kulankii weynaa ee ka dhacay goobta hadda aan taagannahay ay dadka ay ku wada tukadeen. Marka runtii waxaan dareemayaa farxad weyn. Farxaddana waxay ii ahayd, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan. Runtii waan jeclahay dhoola caddeynta iyo farxadda, maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay farxadda iyo dhoola caddeyntu in laga helayo ajir. Saa darteed waxaan u dardaarmayaa bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta oo kale iyo noloshooda oo dhan inay ku dadaalaan farxadda iyo dhoola caddeynta.
Waa tahay, laba iyo hal yaa salaamaysaa adigoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga?
Waxaan salaamayaa akhyaar badan, asxaab badan. Runtii waan asxaab badnahay. Waxaan ugu horumarinayaa hooyaday Muumino Xuseen, runtii oo aan aad u jeclahay, walaalahay, dhammaan caruurteyda, asxaabteyda, gaar ahaan asxaabta Facebooka ee aan ka xiriirna insha Allahu tacaala. Salaan gaar ayaan u diraya insha Allahu tacaala.
Annaguna ku salaamayna sidoo kale, maasha Allah.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa dumaashiday oo ku nool Baydhabo, Xamdi Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa hooyaday oo ku nool Faadumo Maxamed Muuse oo ku nool.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta kulli dhammaantood, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan salaamaa khaasatan dadka reer Muqdisho ee maqali muuqaalkii yaqaana, inta Cape Town joogto iyo SNTV wariyaasha kulli waa salaamaya insha Allah. Waxaan salaamayaa xaaskeyga qaaliga Safiya Qaas Shariif. Waxaan salaamayaa maamadeyda.
Barakaatu. Anigoo ah Daa'uud Muxudiin Sheekh Axmed Calaay, halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Xaaji Yaasiin, aabbahay Muxudiin Sheekh iyo dhammaan walaalahay dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wariyaasha u shaqeeya TV qaran, dhammaan wariyaasha meel walba ay dunida ka joogaan. Anigoo ah Daawud Muxudiin Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waa Sheekh Abuukar Xabad oo ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dunida meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bakheer. Haddii aan waxaan salaamayaa hooyadii Safiya Ibraahim Rooble iyo walaalihii kulli, walaashin Qatro, walaalkii Xasan Maxamuud Xabad iyo dhammaan inta muslimiinta maqalkii muuqaalkii taqaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Sidaa u jeedaanna markana waxaa garabkayga taagan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee waddankan South Africa. Waxay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijka salaamaha ciidda ee Soomaalida South Africa. Waxaana sii doonaa fursad qaali ah oo telefishinka qaranka Soomaalida uu siiyey dhammaan shacabka Soomaalida meel walbo ay joogaan. Markana wiilka ugu horreeya garabkayga taagan ayaa sii doonaa. Walaal, magaca adigoo ku bilaabaya ayaa halkan ka salaamaysaa.
Magacaygu waa Saleebaan Macalin Yuusuf. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabta TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay, caruurtayda, xaaskayga, dhammaan intii maqalkayga muuqaalkayga garanaysa.
Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkan ka salaamaysaa.
Asalaamu calaykum. Aniga Macalin Weyne ayaa lay dhahaa, wiil Soomaaliyeed oo magaalada Cape Town jooga ayaan ahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan walba may joogaan waa salaamayaa. Wax dhiba ma jiraan. Iid wanaagsan oo wanaagsan oo wacan Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waa iideysaa insha Allah.
Magacayga Maxamed Muuse, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahaygii qaaliga ah, Aabe Muuse, hooyaday Madiino. Waxaan halkan kasii salaamayaa dhammaan walaalahayga ah adduunka ay kala joogaan, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya iyo meel kasta ay joogaan dhammaan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee igula nool Koonfur Afrika iyo kuwa ku nool Soomaaliya iyo dhammaanba adduunka meel kasta meel ay ka joogaan. Asalaamu calaykum.
Saakay waxaan salaamayaa hooyaday Shukri Maxamuud Maxamed, aabbahay Cali Cabdi, walaalahay dhammaan iyo asxaabteyda iyo macalinkayga Macalin Ibraahim Axmed Luxlow, iyo waxaan salaamayaa eedayaashay iyo abtayaashay. Insha Allahu tacaala meel baa joogtiin, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Soomaalida dhammaan waa ay wada saman yihiin, dhammaan meel walba ay joogaan caalamka gudihii daafiisa kala duwan ay joogaan iyo gudaha waddanka Soomaaliya, dhammaan waa wada salaamayaa. Qof si gaara aan u salaamaya ma jirto haba yaraatee, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa wada arxankayga wada salaamaya insha Allah. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Annaguna waa ku salaamaynaa sidoo kale. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Soomaalida uu kaga soo tabinayo magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Markana waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town. Waxaan ugu horreyn adigu ku bilaabaya magacaaga iyo halkan ka salaamaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Cumar Maxamuud Kulmiga oo ku magac dheer Xasan Cumar Jaceyl. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay mahadda leo maanta maalin ciid farax oo inuu iska keenay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaana mahad labaad iska leh dadka wariyaalka oo soo tabiyey hadallada dadka muslimiinta meel walba ay joogaan dhibaatada haysatana. Ayagana waxaa Ilaahay ugu baryayaa biidni Illaahi tacaala inuu Ilaahay dhib ka qaado dhibaatada iyo rafaadka culayska hay oo hayana iyo dilka hayana Ilaahay ka dhaafo. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhibaatada iyo maaragtay rafaadka ay ku haystaan Ilaahay inuu isku keeno oo nabadgelyo iyo bashbashi barwaaqo iyo baraar Ilaahay iskugu keeno.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan ka salaamayaa waalidkii, walaalahay kulli oo ku nool magaalada Soomaaliya iyo saaxiibayaashii oo ku nool South Africa. Ciid wanaagsan ayaan leenahay, aad iyo aad una mahadsantihiin.
Halkan dhammaan waxaan ka salaamaya muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, waxaan ka salaamayaa walaalahay, waxaan ka salaamayaa saaxiibtay. Marka kullu caam wa antum bikheer, magar.
Annaguna waa ku salaamaynaa sidoo kale. Iyo hal iyo laba yaa salaamaysa ama qof aad si gaar u salaamaysa ma jiraan?
Khaasatan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Farxaan Qani oo ku nool Muqdisho, saaxiibkay Liibaan waxaan ku nool Muqdisho. Kullu caam wa antum bikheer dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan.
Raxiim. Ummadda muslimiinta oo dhan waa wada salaamayaa ciidan oo aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Magacayga oo ah Axmed Abubakar Aadan, kuna dhashay khaasatan ahaan degmada Balcad, waxaan ka joogaa hadda Cape Town. Waxaan salaamayaa hooyadeeda Xaliim Maxamed Abikar, adoogeen Abubakar Aadan Codey oo ku magac dheer Nabdoonka, aayaday Xaliim Maxamed, ayeeday Cidacaasho. Dhammaan waan salaamayaa, khaasatan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanaba.
Annaguna ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay.
Bismillaah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku iida nabad iyo horumar. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, kuwa jooga waddanka South Africa iyo kuwa jira Soomaaliya, dhammaan meel kastay joogaan saxafiyiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku iida nabad iyo horumar iyo Soomaaliya oo nabad. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ee ciidada. Anu weecano dhanka gabdhaha ku nool magaalada Cape Town. Walaal, halka ayaad ka salaamaysaa, magacaaga ugu bilaab.
Magacayga saddexaan Faadumo Axmed Ogle. Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo Burco joogta, walaalahay oo laba wiil oo la jooga Burco, gabadh walaashay Boosaaso joogta iyo walaalahay dhammaanteed inta wadamada qurbaha iyo inta Soomaaliya joogtaba.
Yaad halkan ka salaamaysaa munaasabada ciidda awgeed?
Asalaamu calaykum. Waxaa salaama ummadda Soomaaliyeed meeshay ku noosha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qaas u salaama saaxiibadeeda Raaxa Badaale, caruurteeda, dhammaan walaalahay kulli ma soo koobi karo.
Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee Soomaalida South Africa oo idiin soo tabinaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyiisa magaalada Cape Town. Markana waxaa garabkayga taagan gabar ka mid ah gabdhaha Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town. Ugu horreyn waxaan jeclaa inaan weydiiyo magaca, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkan ka salaamaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Leela Axmed Cali, Leela Axmed Dhaaley. Waxaan halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo muslimiinta ah. Waxaan gaar ahaan salaamayaa hooyaday Xabiib Macalin Cibaar iyo aabbahay Axmed Cali iyo walaalahay Aasi Axmed, Haashin, Abshir iyo Mustaf oo ku nool Magaalada Nairobi.
Idinsanaya fursaddan qaaliga ku siinaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka qaraabadaan nahay, dhammaan Soomaaliya. Waxaan leenahay iid wanaagsan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan qaas inta ugu salaamayaa hooyaday macaan Shiinijino oo ku nool magaalada Muqdisho, walaalahayga dhan, Shiinim Sheekh Shariif, Ismaaciil Xusne, Faysal, gabadheeda qaaliga Ramle Axmed, aabaheed, wiilasha eedida uu ahay, walaalkay Siciid Sheekh Yuusuf. Waan si qaas u salaamayaa asigane. Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanto iidane. Waxaan salaamaya oo kaleentood Cali Masacdi Sheekh Said Axmed iidane.
Waa gartay. Dabcan waxaa salaantay asxaabtii, qaraabadii, eheladii, dhammaan guud ahaan asxaabtaadii. Ma is leedahay weli waxaa dhiman qof khaasa oo salaami lahayd maanta kana faa'iidaysanayda fursaddan qaaliga ah ee ku siinaya telefishinka qaranka Soomaaliya?
Way jirtaa, laakiin uma malayn hadda meel TV inay joogto.
Waxaa leedahay dib waan u dhiganayaa. Waxaa sidoo kale markaana garabkayga taagan ama aanu soo gaarnay xilliga aanu jaanis ku sii lahayn qaar ka mid ah kaamirimaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana stuudiyaha magaalada Cape Town. Markana waxaa garabkayga taagan farsamayaqaan ahna kaamiramaan Maxamed Axmed Siyaad Gelle. Gelle, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cabdulaahi.
Gelle, waxaad ka mid tahay farsamayaqaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyaha magaalada Cape Town. Waxaa maanta waa maalin ciida, dabcan yaa salaamaysaa adigoo ka faaidaysanaya fursaddan?
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin dunida daafaheeda. Waxaan kaleeto aan ciid wanaagsan leeyahay ummadda islaamka ah dunida daafaheeda meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan si khaasa u salaamayaa eheladeyda, qaraabadeyda, asxaabteyda. Gaar ahaan waxaan si fiican u salaamayaa, si khaasa u salaamayaa waalidkayga, aabbahayga Axmed Siyaad, hooyaday Khadiijo Maxamed Cali, walaalkay Cabdicasiis Axmed Siyaad, walaashay Samiire Axmed Siyaad, Caashe Axmed Siyaad, Ismaaciil Axmed Siyaad, Samsam Axmed Siyaad, Deeqa Axmed Siyaad iyo weliba walaashayda qaaliga ah Shamso Maxamuud Siyaad iyo weliba walaashayda kaleeto Shamso Axmed Maxamed. Iyo weliba waxaan si khaasa u salaamayaa walaalkayga Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Carab, iyo weliba asxaabtayda kaleeto oo aanan halkan kusoo koobi karin. Waxaa kaleeto aan salaan khaasa u dirayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo dunida daafeeda kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhibka iyo dhibaatada aynu ku jirnana Ilaahay hanaga saaraan leeyahay.
Qof aad si gaara u salaamaysa, Geelow, miyuu jiraa?
Cabdullaahi, wuu jiraa, laakiin waxay ku habboon tahay wax walba in wakhtigooda ay kusoo beegmaan aan jeclahay. Laakiin waxaan leeyahay gacalsideeda qaaliga ah aan jeclahay, iyana waan salaamaya, inkastoo aan magaceeda aan jeclayn.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ee Ciidul Adxa. Ayaad halkan ka salaamaysaa, walaal?
Waxaan ka salaamayaa ayeeday oo ku nool wadanka America, Nimca Cabdi, iyo awogey, iyo waxaan ka salaamaya adeerkay Sharax oo ku nool wadanka Kenya. Ciid wanaagsan.
Soo ma salaamaysid ardayda kula dhigata iskuulaadka iyo dugsiyada?
Waxaan ka salaamayaa ardayda iskuulka madrasada, khaas ahaan madrasa Sunna. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ee gaar ahaan Soomaalida.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada Cape Town ku nool. Maanta munaasabadda ciidda awgeed yaad halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi axadoo hadday dhahdayaa salaamaysaa, kulley dad aad u fara badan baan salaamayaa. Ugu horeyn ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda waxaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyadeyda qaaliga ah Siraad Cali Xaddi, walaashayda Muno Aadan Yuusuf iyo Hibe Aadan Yuusuf, Axmed Aadan Yuusuf, Yaasiin Aadan Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku nool wadanka Cape Town, gaar ahaan Bilfil, wadada Danbarood, anigoo rogo, maanta waxaa leeyahay dadka muslimiinta ah oo walaalaheena, oo dadka muslimiinta walaalaheena, ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadumo Cabdi Calasow, walaashay Safiya, walaashay Xamdi, walaalkay Abuukar, walaashay Sitaaxo, walaashay Farxiyo iyo intii muslim ah oo maqalkayga muuqaalkayga taqaana iyo asxaabteyda oo ay garanaysa oo ku nool yihiin wadda.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka idinkaga imaanayay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Axad iyo Cabdulaahi Qorshe. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa inoo hagayey Maxamed Axmed Siyaad Geella. Dhammaanteenna waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.